Almuguuri waxaa Sharmarka Cabdinaasir.
Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal xiise badan, waana fannaankii Sharma Boy ee dhowaanahan dambe sida xawligaa ku socday fankiisa iyo suugaantiisu, dhammaan dhallinyaraduna ay taageero mug iyo miisaanla u muujiyeen, oo la sheegayo amaba sheegayba inuu ku aqalgelayo ama ku aroosanayaba mataantiisa ay nolosha wadaageen amaba shalay tarriyadooda u rumowday, iyagoo sheegay inay magaalada Hargeysa ku aqaldeli doonaan. Arrintaas oo aan iniga hayo warbixin ku saabsan, iyo sidoo kale waxaan inii hayaa oo aan doonaya inaan ka codsado bulshada Soomaaliyeed intaana muuqaalkayga gudagelin oo barnaamijka maanta aan idiin daadihinayo ama aan idiin lafagurayo aanan nila wadaagin, waxaan doonayaa inaan niga codsado arrin yar oo aad u murugo badan. Waxaan doonayaa YouTube-ka halkaa kaaga muuqanaya inaad booqato. Waa gabarh Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo Soomaali. Kuguma cusba, maalin walba iyadoo muuqaal soo dubaysa ayaad aragtaa. Waxaa jira arrimo fara badan oo isbiirsaday oo ay aad uga cabanaysee. Ilaahay baan kugu dheershaye, ha dhayalsanine, intaad YouTube-keeda gasho bal soo eeg waxyaabahay ka cabanayso inaad inuun wax ka beddeli karto. Ogsoonow, ifka ayaa wax laysu yahaye, aakhiro waxba laysuma aha. Inta iminka ay nooshahay ayaad wax ka beddeli kartaa ama aad tala iyo tusaale siin kartaa. Haddii maanta teedii ay noqoto, ma bannaano inaad tidhaahdo qof wanaagsan bay ahayd, waxna ku tari maysee. Bal soo booqo muuqaalkana, like saar, sii share garee. Mahadsanid. Aan ku bilaabee, intaana muuqaalka Sharma Boy gelin, waxaan arkayaa asxaab fara badan oo igu xidhan oo leh: "Maxaad wiilka yar ka buunbuuninaysaa Sharma Boy? Ma wanaagsana xaasidnimadu ama in laysliidee, qof weliba wixii uu yahay in lagu sheegaa ayaa muhiima. Hadduu doono heesaha uu qaado aba haba xiisaynin. Haddii bulshada Soomaaliyeed uu taageero mugyo miisaanla ka helay, maxaad ku diidaysaa wuxuu yahay in la sheego? Xaasidnimadu ma wanaagsanee, iska ilaali." Haddaba haddaan duldaagodogo Sharma Boy, maalintii shalayta ayay ahayd markii meherkiisa ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dhallinyarada reer Muqdisho dhammaantood ay ka soo wada muuqdeen goobta meherkiisu ka dhacayo, sida aqalka uu ka dhacayo wajahadiisa hore iyo gudihiisaba, iyadoo la sheegayo hoolka uu meherkiisu ka dhacayo inuu buuxdhaafiyey oo weliba meeshaas ay ka soo buuxsameen dad ay ugu waaweyn yihiin 22 jir iyo wixii ka hooseeya. Waa lodkiisii meherkiisa oo si meeqaam sare u dhacay, sida halkan iiga muuqanaysaba.
Heer Almuguuri waxaa Sharmarka Cabdinaasir Maxamed ku nikaxay Malyuun Maxamed Cali oo meherkeeda oo yahay 500 doolarka Mareykanka ah, oona markhaati ka ah Axmed Daahir Jidda iyo Jaamac Maxamed Aadan. Miga aqbasha, miga aqbasha, miga aqbasha. Subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah.
Waxaanuu guursaday ama mehersaday oo Ilaahay riyadoodii shalayta uga mid dhigay oo weliba ay ku biireen xisbiga qoysaska adduunka, iyagoo macasalaameeyey guud ahaan iskaabaladii adduunka ama isha ka daalacan jirtayba. Waa Sharma Boy iyo mataantiisa ay isku shaqada yihiin ee magaceeda la yidhaahda Malyuumaanka, oo iyada laftigeedu fannaanad codka dahabiya, Ilaahay qurux iyo akhlaaq isugu daraye. Duca ayaynu sugootinaynaaye.
Waxaanaynu leenahay baaraka allaahu laka wa baaraka allaahu calayka wa jamaca baynahumaa aw bilkhayr. Idinkuna aamiin dhaha oo faraawilka soo tuura. Haddaba waxaa baraha bulshada ay ku kulanta lagu baahiyey oo weliba akoontigiisana qayb ka mid ah iiga muuqanayay in uu yidhi Sharma Boy iisoo kala doora inaan magaalada Hargeysa ku aqalgalo oo weliba mantaantayda nolosha aanu wadaagayno halkaas aanu ku toddobabaxno, kunkun ku soo wada dheelno, iyo inaan magaaladeeda Muqdisho laftigeeda aan baroosika u aaso. Micnaha Hargeysa iyo Muqdisho ii kala soo kala doora ayuu yidhi, isagoo miduun doonaya inuu ku aqalgalo. Adigu maxaad kula talin lahayd? Maxaad soo odhan lahayd haddii lagula talin lahaa? Sidoo kalena lacalla hadduu Hargeysa tago oo uu ku aqalgalo amaba ka dego garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku yaalla, talo ma la soo dhowaynayaa? Haddii la soo dhoweeyana ma ku aqalgelayaa? Sidoo kalena dawladda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi liindhanaanta ma ka ilaalin doontaa, sida hore loo arkayba oo dadyow fara badan oo Cigaal International Airport ka degay lala booday? Kolle nin godob ka taalla ma aha, Somalilandna hees ayuu ku cimaamaday. Sidaa darteedna sida ii muuqataa waa la soo dhowaynayaa, waa shakina'aane. Bal adigu aragtidaada ila wadaag sidaad u aragto in Sharma Boy magaalada Hargeysa uu ku aqalgalo iyo in kale. Arrinta labaad ee aan raacinayo ee weliba muuqaalka barnaamijkayga ka baxsan ee aan jecelahay inaan nila sii wadaago aan in yar ka idhaahdo, waxaan xalayta arkaya saacadihii dambe Rashka Boy iyo Muniir oo isku rafacay oo hubka kala gedisan iskuba dhammeeyeyba. Iyada waxaana weliba daawaday muuqaal uu Muniir Official leeyahay oo weliba taayirka uu jiirsiiyey Rashka Boy. Waxaan markiiba isweydiiyey, talo Muniir muxuu ka xanaaqay? Muuqaalkii ayaan dib ugu noqday, waa muuqaalkii uu soo duubay Rashka Boy, waxaana ii soo baxday inuu intan ka xanaaqay.
Wax haddaadan samayn karin ha hadlin, bro. Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qayb gal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha la imow. Ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqeysta iyo anaga ma diintaan ugu dhaantaa. Anaga fiiri, anaga waxaas hanala imaanin. Ilmaha qaar aan la hadlaya, aniga magacooda inaa meesha ka sheega ma rabo because waaba yasayaaba xaqiiqatan.
Sidaynii muuqanaysaa waa Rashka Boy oo muuqaal kaga hadlayey dadyow aflagaadeeyey oo isaga laftigiisa caayey ayuu u jawaabayey. Markaa kelmaddii wuxuu ku soo daray dadka anigu yasayo uma jawaabo. Horta marka gare alla ayay taqaanaaye. Horena labada nin waan uga hadlay oo weliba aniga Muniir ku yar qanjiidhiyey. Haddii laakiinse aragtideeda aan ka dhiibto, Rashka Boy inuu si kale u dhigaabay ahayd, laakiinse waa ku yasaya inuu yidhaahdo maahayn. Taa isaga ayaa ku khaldan oo weliba khaladkaan ku saaraya. Sababtu waxay tahay, war walaalow, sidan iguma habboona, iga daa, waad igu goftantay, sidaas ayaa saxe iyo wixii la mida inaad tidhahdaba ahayd, laakiinse waan ku yasayaa. Dunidan la jooga, casrigan la joogo, yaaba isyasababa meesha taalla. Sidoo kalena Muniir Official laftigiisu kama roonaane, isaga laftigiisu sida webiyada ayuu u butaacay oo waxa uu yidhi Asma ninkeediiyey, aniga ayaa adiga ku yasayaa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaa la yidhi diinteennu waxa ay sheegtay qofka bini'aadamka ah ee in yaroo isla weyniya ay ku jirto, waxaa la yidhi jannada ma uriyo. Jannada waxaa xaq u leh qof Ilaahay isu dhuldhigay inuu addoon yahay oo adduunka cid ka taag daran aan adduunka ku noolayn niyaddiisa ka dhaadhacsiiyey, oo weliba niyaddiisa ka dhaadhacsiiyey wixii Ilaahay u oggolaaday inuu qaban karo, wixii Ilaahay u diidayna uu qaban karo keliya. Mid kalena aan iniigu daree, waxaan arkaya subscribe fara badan iyagoo isugu faanayee.
Wax la dhaho labo, waxaa uga hadlaynaa subscribe numbers, yeah. Waa kaa YouTube-kiisa u saara subscribe 200,000, wax yaraa uga dhiman inuu gaaro rabaa. Ya yasmaniga ma ahan, sababto cadaalad ma.
War subscribe-kan inagu ma lihinin, inaynu isugu faannana waaba khaladba. Subscribe-ka waxaa inoogu deeqay bulshada Soomaaliyeed ee inagu xidhan. Haddii xilka qaadis ay nagu sameeyaan oo ay nagala wada noqdaan, Bannaankaa cad ayaynu qarinaynaa. Wax allaaliya waxaynu nahay ma jirto. Midkeenna xeelad iyo xiniye uu leeyahay subscribe-kiinna kulamuu imane. Nin walba waxa uu cimaamaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, Hargeysa, Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti iyo guud ahaan deegaannada Soomaalida oo dhan, Garowana ku daro. Haddaba maxaa keenay waxaan adigu isu hay inaad isugu faantaan? Xalkaa waxaan leeyahay dib inooga soxoo, talow colka ha la joojiyo. Kolley waan iska garanayaa Rashka Boy caawa ayuu isa soo maqiiqayaa, ka soo jawaabayaa. Bal adigu arrintaas sidaad u aragto commentiga igu dhaaf, muuqaalkanna sii share garee, like-tana tuuji. Mahadsanid, wasalaamu calaykum waraxmatullah.